وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، وبعد. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa kulan cilmiyeedkan, kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda iyo jiilka iman doona inay soo gaarsiiyaan macluumaad ku qoran kutub iyo turaah weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey ilaa xafladdu ay soo gaaraysto mustawahan iyo heerkan quruxda badan. Waxaan si gaara ugu mahad celin sheekheenna alcallaama Sheikh Cuthmaan Xidig, oo runtii isagu saldhig u ahaa kulankan bilowgiisii ilaa mustawahan uu ka soo gaaro, juhdi badan, maskax badan sheekhu uu ku bixiyey. Intaa ka bacdi, walaalayaal, ummadda maadigeeda iyo xaadirkeeda waxaa isku xira waxaa ugu weyn turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka culimmadu ay uga tegayaan jiilka jooga iyo kuwa soo socda intaba. Waxyaalaha runtii cajiib kale waxaa ka mid ah kutubta halkan lagu soo bandhigay. Waxaa ku jira ilaa 700 oo sano ka hor kutub la qoray ayaa ku jira, sida sheekheennii Asheekh Jamaaluddiin Azaylici oo ku dhashay dhulkan Zaylac ee dhaca Soomaaliya. Waxay isugu jiraan funuunta cilmiga dhammaan. Waxaa ku jira kutubo daaweynaya mujtamaca cudurrada haddana dilooday siyaasad ahaan iyo diin ahaanba waddankan heerkan soo gaarsiiyey, sida cudurka qabyaaladda kutubo ka hadlaya oo kitaabka uu alifay sheekheenna Asheykh Cuthmaan Xidig, oo qabaliyada sheekha uu ku cilaajinayey oo uu ku daaweynayo. Waxaa ku jira kutubo manduumaad ah oo culimmadii salafku kutub ay qoreen lagu nadmiyey ama gabay loo beddelay, sida kitaabkii Taxaawiyada oo Abu Jacfar Altaxaawi uu 1000 sano ka hor uu qoray oo uu nadmiyey Ashaabu Shaykhu Daaciya Sheekh Cabdullaahi Owliyo uu isaguna nadmiyey, iyo kutub fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin, taasoo ku tusinaysa culimmada Soomaaliya ee Ahlu Sunna juhuudda iyo dadaalada ay ugu jiraan jiilka jooga iyo kuwa soo socdaba inay uga tagaan turaah iyo dhaxaltooyo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay iyo kayrkiiba wuxuu ku yidhi: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih oo waladin saalixin yadcuu lah." Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay qofka bini aadamka hadduu dunidan uu ka tago in beyjkiisii wax loogu qorayey in la laabayo oo camal dambe oo loo qorayo uusan jirin ilaa saddex arrimood mooye. Saddexda arrimoodna waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bih, qofku dunida inuu uga tagto cilmi jiilka dambe ay ku nafcinayaan. Marka run ahaantii culimmadeennii Soomaaliya, kuwii hore u dhintay oo geeriyooday iyo kuwa hadda joogo, mu'alafaadkoodii halkan lagu soo bandhigay waxay gelayaan, ay xaqiijiyeen xadiiska nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo uu ku tilmaamay inay ka mid noqonayaan dadka dhaxal cilmiyeedka ummaddooda uga taga in ay ajirkoodu uusan go'aynin, ay noqonayaan axyaa fii quluubi shacbihim wa mujtamacihim, dad ku dhex nool quluubta shacabkooda iyo mujtamacooda ku dhex nool. Sababtoo ah qofku hadduu kitaab ka tago oo uu alifo, magaciisii waa noolaanayaa, qalbiga ajyaasha dambe ayuu ku dhex noolaanayaa ilaa an taquuma saaca. Walidaalika Culimmadu zaman walba iyo xilli walba ay joogaan kama aysan zuuli jirin ayagoo duruufo adag ku jira inay ummaddooda uga tagaan turaah iyo dhaxal cilmiyeed. Waxyaalaha inta aan aqrinayay taariikhda igu cajaa'ibta badnaa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Asheekh Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi ee xanafiga ahaa. Sheekhaas xabsiyaa la geliyey, weliba meel god ahoo ceel ah ayaa lagu xabisay sheekha. Wax kalena sheekhu uu geystay ma aysan jirin, waa liajli kelima nasaxa biha addowla. Dowladdii xilligaa jirtay hal kelimo ugu naseexeeyey ayaa sheekha Moxamed ibnu Axmed Asarakhsi xabsi uu u galay oo meel godahoo ceela lagu riday sheekha. Isagoo ceelkaa ku jira Sarakhsi ayuu wuxuu xasuustay ummaddiisa inuu turaah iyo dhaxal cilmiyeed uga tago. Isagoo xabsigaas ku dhex jira oo ceelkaa ku dhex jira ayuu wuxuu alifay kitaabkan caalamka mashhuurka ka ah ee la yidhaaho Almabsuud fi lfiqhi alxanafi la yidhaaho. Waa 15 mujallad wey, 15 mujallad wey. Walidaalika sheekha markuu kitaabkaa qorayey hal kitaaba ma uusan haysan oo muraajaca uu ku sameeyo ama uu mutaalaceeyo ma uusan haysanin. Meeshaa ceelkaa dhexdiisa ardaydiisuu u yeeri jiray, ardaydiisuu dhihi jiray: "Waan idiin meerinaya, idinku soo qaata warqad iyo qalin, soo qaata, iga qora kitaabkaa aan uga tegayo jiilka dambe iyo ummaddayda aan uga tegayo." 15 mujallad ayuu ceelkii dhexdiisii can dahri qalbihi wa xifdihi ayuu ka soo alifay Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ahaa markuu dhammeeyey qismiga cibaadaadka sheekhu markuu dhammeeyey wuxuu ku khatimay "Amlaahu lmaxbuusu can aljumaci waaljamaacaat". Waxaa cibaadaadkan ceelka dhexdiisa ka soo alifay qofkii laga xabisay jumco inuu aado iyo jamaaco inuu aado ayaa khatimay. Kitaabu dalaaq markuu dhammeeyey Asarakhsi wuxuu ku khatimay kelimada ah "Amlaahu almaxsuuru can alintilaaq almubtalaa biwaxshati alfiraaq". Waxaa kitaabu dalaaq dhammaystiray shaksigii dulmiga loogu xabisay, ahalkiisii iyo axbaabtiisiina laga xabisay, ee meeshan cidlada ah lagu xiray ayaa kitaabu dalaaq dhammaystiray. Marka waxaan jecelnahay sheekhaas inuu tusaale noo noqdo dhammaanteen. Innagu maanta xabsi kuma jirno, si xorriyada ayaannu maaragtaahay u joognaa dunidan oo aan u noolnahay. Xibnaheennii iyo caqligeennii ayaa Ilaahay caafimaad inoo siiyey. Marka duruufaha adag haddii ummadda turaadka looga tegi jiray, waxaa la doonayaa qof walba inuu ummaddan turaad uga tago. Waxaan rabaa si mulaaxado ah inaan u sheego muxaarabo inaannu la samayno alcujma. Innaga waxyaalaha na dilooday haddaannu Soomaali nahay waxaa ka mid ah cujmada, yacnii kelimadan cajaminimada aanu ku hadlayno waa turaad iyo af aanu ku faanayno, laakiin haddana innagoo isticmaalayna luqadda Soomaaliga waa inaannu isku dayno inaannu ku hadalno luqadda Carabiga. Xalaqaadka masaajidda cilmiga lagu hayana in badan oo ka mida loo bedelo luqa alcarabiya in lagu hadlo si ay u fududaato kutub in la qoro. Oo culimmada waxyaalaha badan ee ka celinaya inay kutub qoraan waxaa ka mid ah cujmada. Yacni qofkii waxaa dhici karta alfiyada inuu qaacideeyo, sarfigii inuu qaacideeyo, minhaajkii iyo irshaadkii inuu qaacideeyo, laakiin ay ku adag tahay.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kaasi waxa uu ahaa fadiilat sheikh Doctor Abukar Xasan Maalin, jazaahu Allahu khayra aljaza. Mowduucaasi qayimka ah halkan uu ka soo jeediyey, ahmiyadda markaa ta'liifka uu leeyahay ayuu shiikhu ka warramayey.